Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu hortagay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, iyadoo halkaasina lagu weydiiyey su-aalo dhowr ah oo la xidhiidha shaqadiisa. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta hortegay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii ay guddigani u yeedheen wasiirka si ay su'aalo uga weydiiyaan arrimaha la xidhiidha shaqadiisa. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa su'aalo badan ka weydiiyey wasiirka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaamada dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa oo lagu muransan yahay in doorasho ka dhici doonto iyo in kale.
Idinkuna waxaad tihiin guddidii arrimaha gudaha, talada qeyb baa ka geli kartaa. Anigu labadaa qodob oo nabadgelyadii taabanayay baan soo sheegay ah doorasha way ka dhici kartaa because nabadgelyada, laakiin qodobka hadhay waxa weeye muranka dadkeennu isku hayaan ee ah deegaankaasay ka tirsantay iyo deegaankaa kama tirsana, in loo tala badsado oo cid badani ay soo ogaato oo talada la qaadanaya aanay noqon tala aniga keligaygu
Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland su'aal ahayd war uu hore u sheegay in ay Somaliland cafis ugu fidin doonto xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, waxa uu ku jawaabay:
Waxaan kula qabaa Al-Shabaab inaananu fudaydsan, mana fudaydsan karo. Wax la fudaydsan karo maaha, caalamkao dhan ma fudaydsan karo. 100%na u looma qaadi karo. Shacabkaaga wacyigelinna way u baahan yihiin. Ninka fikirka la geliyey ee dhallinyarada ee under agekaana inaad ka reebtaa bay u baahantay. Marka waxa weeye waan kula qabaa inaanay fududayn, laakiin dawooyinkaynu isticmaalaynaa hal dawo oo keliya maaha, oo maaha inaynu nimanku waa khataroo dhufayska aynu isu qodanno. Shacabkaynu wacyigelinaynaa, bulshadeedaynu baraynaa, khatarta ka iman kartaynu baraynaa.
Guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada mar ay weydiiyeen wasiirka in isaga iyo maayarka caasimaddu ay baabi'iyeen dhismayaal ay lahaayeen dad danyarihii, waxa uu ku jawaabay:
Adiga iyo maayarku waa kaga qayliseen ummaddii danyarta ahayd ayaan iyo haddana kelmad ka odhanaya. Runtii tallaabooyinkanu qaadayna tallaabooyin aniga iyo maayarka noo gaara maaha, waa tallaabooyin go'aan xukuumadeeda. Tallaabooyinka dhammaan tallaabooyinkanu qaadayna, haddii madaarka la xadaynayo, haddii halkan badha saabka cid laga rarayo, waa tallaabooyin dowladeed. Laakiin dee anigu maxaan leeyahay, wasaaraddii arrimaha gudahan joogaayo dee waa law enforcementkii, waa xooggii, dee waxaan dhaqaajinayay. Maayarkuna dee waa jaangoyntii iyo dee waa belediyii. Marka labada yadaa ka muuqanee tallaabooyinkanu qaadnay waa tallaabooyin qaranku dhammaan nagula socdo.
Ugu dambayntii waxaa wasiirka wax laga weydiiyey baasaboorka dowladda Soomaaliya oo sida ay mudanayaashu sheegeen si qarsoodi ah loogu sameeyo Hargeysa.
Tan baasaboorka runtii tiraba 3 jeer baanu qabanay, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye dhuumaalaysi baa jira. Iminkana ciidamada amniga waxay amar ku qabaan goob kastoo lagu qabto inay qabtaan, laakiin bahalkii waxa weeye dee waa online, halkanaa laga dirayaa daatadii qofka, deedna qofkii de computerkaa warwareegaya xaggeed ka qaban. Laba saddex jeer baanu qabanay bahalkan. Waa idaacaddii horyaale la qaban.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.